Ma lay maqlaya talow? Waa iska bilaabaya, waa iska bilaabaya. Soo wada dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal, meel walo aad joogtaan. Bal waxaynu wax ka odhan doonaa Muuse Juudaan ama Muuse Hooley khudbadiisiina waxbaa ka odhan doonaa, diyaaradihii barankada ah ee la keenayna waxbaa ka odhan doonaa. Aduu xaaladii ugu dambeysay, wiiggii ugu dambeysay wixii dhacay waa dul mari doonaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan islaamaya, galab wanaagsan meel walba iga dheehanaysaan oo iga daawanaysaan ba suldaankii oo si toosa khadka ugu jira. Shaashadda garaaca oo ku cibaadaysa muuqaalka. Maanta dagaal bay arrintu maraysaa, dagaal iyo xiniya taabasho ay maraysaa, xiniya taabasho ayay maraysaa. Doorashadii iyo wixii aad ka sheekeyn jirteenna, dadkii doorashadow waa maqlayseen. Muuse maanta waxa uu yidhi, ya Muuse Hooley maanta arrinta uu sheegay waa fariin cad oo uu diray weeyaan. Muuqaal toosa oo meyg toosa, meyg toosa oo 2 hours soconayay ayuu ninkaas noola qaatay maanta. Waa meyg TikToka oo 2 saacadood soconaya ayuu Muuse Hooley maanta inala qaatay. Haddaba innaga maxaa inoo meel yaalla maadaama meyg laynala qaatay? Innagu maanta waxaan islahayn wuxuu odhan doonaa doorashadii waa waqtigaas, ma garanaysaa, wanaag baa qabateen, waxbaa wanaag. Meeshii mahadcelinta aan ka rabnay ayaa waxa weeye kufsi ka dhacay, maadaama meeg toosa laynala qaatay. Share gareeyo, sii gudbiya dhammaantiinna, kaalaya meesha, kaalaya. Wasiirtiinna iyo asaladiinna iyo habartiinba dhakada ka cunay, sukaalaya meesha. Asaladihiinna iyo aabbihiin iyo waxaa sheegaysaanba dulliyo dulligu dhalay ee meesha inoo jooga. Soo yaaca dhammaantiin, shaashada garaaca, ku cibaadaysta muuqaalka. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Ceerigaaba wixii aan ka hayana waan sii dayn doonaa. Waaye maanta war baan hayaa, war. Welcome back baa laysoo qoraya. Aad iyo aad waan dareemayaa in TikTok uu i darsaday, waan dareemayaa dadkii oo dhan. Welcome back Sultan, xagad ka dhacday boqorkii dhalinyarada, xagad ka dhacday boqortaasa leeya boqor. Okay, soo dhawaada, welcome back, welcome back. Waan arkaya. Ismuujiya, ismuujiya, shaashada garaaca. Waayahay, horta waxaan ka hadlayaa foorka ha i dambeeyaane. Horta niyow, buurta Gacan Libaax la yidhaahdo waxaa naga soo riday, naga soo rogay odayaal ka socda beesha 4K oo 100 habaar qaba, 100 habaar odayaal qaba ayaa horta buurtaa naga soo rogay. Buurta Gacan Libaax baanu saarnayn, halkaasaanu sigaarka ku shidanaynay, halkaasaanu ma garanaysaa joognay. Waxa buurta naga soo rogay habaarqabayaasha 4K reerka la yidhaa weeyaan, 100 habaar bay qabaanay. Waxa weeye shaashada garaac sii gudbiya. Marka waxa weeye ninkii Muuse horta maanta waxa uu yidhi nimankii wax ku laayay buurta ee uu Oofureen hogaaminayey iyo jabhaddii Gacan Libaax, waxa uu yidhi waa dembiilayaal, dembina qarankay ka galeen, waana in la soo qabtaa. Waayahay, qodobka horta waxbaan ka odhan doonaa. Waxa weeye haddaba dhegeyso Muusow, ninkii oo fureen baan arkay iyadoo sawirkiisa meelaha la sisto la leeyay waa dembiile, waa la soo qabanayaa, waa la dilaya. Bal hooyadiin ha disho, hooyadiin ha disho. Marka aad leedahay, ma garanaysa, horta meeshan waa laga heshiiyey soo ma? Heshiis baa la kala qortay. Waxaa la yidhi doorasho ee buurta ka soo dega, wixii aad disheenna magta bixiya. Dad baan maqlayay le magtii miyaa la bixiyey waxaas? Horta magtii waa la bixiyey qayb, qaybna way u harsantahay, qaybna way u harsan tahay. Magtana diyaar baaban lahayn, baanagu diyaar baan lahayn magta. Dadkii meesha lagu dilayna dee qadarkoodaa galay, waktigoodaa galay adeer. Annagu wixii aan dhakada kaga istaagnay iyo wixii haashka lagu baktiyey waktigoodaa galay, waana la dilay waxaas, way dhintay. Ilaahay naxariisto, Ilaahay isaga yaqaana meeshuu dadkaa geynayo. Waa lagu dilay buurtaas, buurtaana iyagaa doontay. Waxa weeye maadaama dee sharcigu ahaa, soo dhawaada dhammaantiin saaxib yaal, aad baa salaam. Shaashada garaaca soo gudbiya, shaashada garaaca. Okay, maadaama dee sharcigu ahaa in la heshiiyo, horta soo lama heshiin. Wixii dhacaabaha dhacaane, horta waa la dilay dadka, waa run. Waa ka xunnahay oo tacsida waa dirnay. Innaa lilah, dadka madaxa lagaga istaagay tacsida, dadka madaxa lagaga istaagay tacsidoodii adeer waa nagii dirnay dee, soo maad garan? Beri horaanay dhintay, Ilaahay baanay la kulmeen, meeshana iyagaa dee isku tegey. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War wallaahi bilaa dad dhintay inaan u tacsiyeeyo weyn ta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna, kulli nafsin daa'iqatu. 11 bay ahaayeen balbalay, mise 20 baa lagu dilay meesha. Nimankii meesha lagu dilay cadow baa lagu sheegi karaa, ma cadow bay ahaayeen, ma dad caadi ay ahaayeen? Annagu ma garan karno adeer. Nimankaas meeshaa buurtaasay noogu yimaadeen, waana la dilay. Ilaahayna ha u naxariisto. Waxa weeye wixii waa laga heshiiyey soo maha? Waxa weeye maadaama wixii laga heshiiyey, heshiiskii sidiibu dee inuu ku dhacay ahayd, in doorashada ma garanaysaa ay waqtigeedii la qabtay ahayd. Annagu dee wax qalada imika maanu samayn. Oo fureenna wixii uu sameeyey waa cibaadaystaan leeyahay. Oo fureen Arrintii hore uu sameeyey annagu dhinacayga cibaaday ka tahay, cibaado caadiya inuu ninkaasu cibaadaystay baanu arkaynaa oo xaqudir ahaa. Buurtaa lagu tegey, 20 buu madaxa ka jaray, ma fahamti? Haddaba dad baan maqlayaa leh oo fareen baa la dilaya. War oo fareen kuwii buurta ugu tegey 20 buu dilay, soo ma? Iminkana buurta madaarkuu joogaa, Hargeysuu dhex joogaa. Ninkii dilaya iyo ninkii niic la doonanayow, aabbaha dhakada iyo nadal iyo nadalku dhalay, haddaad wax ka qaadayso oo fureen, Hargeysuu jooga, soo madgar ii kaadi. War makii ninkiiba waa ku soo qabanaya, kaadi. Jaamacow, jaamacow ku soo qabanaya, kaadi. Baxsan waryahay iyo war.
Waryahay Mawlid, waan ku salaamay.
Saaxib, waan kaa qaaday. Ninka oo fureen la yidhaa waa lasoo qabanayaa oo arrintii jaamacoo laga heshiiyey oo magta aan bixinay, ma xaq baa nugu leedin iminkana inaad tirahdaan oo fureen baan soo xirayna? Arrintaas ma gar baa mise waa gardarana? Siida qodha iyo xarada.
Arrintan horta sideedaba u qaawiyo. Wuxuu yidhi Muuse waa nin adeerkayo Sacad Muuse ah, qaranku wuu dagaalami lahaa buu yidhi, laakiin Garxajis baa qaawiyey buu yidhi. Garxajis baana dhabar jibiyey, Garxajisna waanu soo qaqabanaynaa buu yidhi, oo fureen iyo ina layntii buurta fuushay ee weliba dhagarqabayaasha ahayd waan sharcigaan marinayaa buu yidhi. 3 biloodna way u dhimantay sii joogitaankiisii. Markaan beryo badan baan anigu soo jeediyon ku yidhi Muuse wuxuu ka soo hadhay oo uu ka badbaaday 80 dumar ahaa oo berigii dharkayn dalaaq mar qura la wada furay buu ka badbaaday. Markaa cuqdadii Garxajis baa berigaa ku jirtay, ciidagala berigii waa xasuuqay, tiibaa weli ka buuxda. Dee aygaygu dhalay nimana matalo, Sacad Muusena maaha, Garxajisna wax daba dhigay garan mayno. Dee anigu maxaan idhaahdaa? Maxaan kala odhanayaa? Dee waa ibna xaaraan weeye. Maxaa soo celiyey inuu maanta yidhaahdo oo foreen baan bu iyo nimankiibaa dhagarqabayaala oo isagu intaas oo boqoloo inan buu maanta uu cunay, 1500 baa la waayey oo 500 oo inan laga hayaaye, muxuu isagu dhagarqabay u noqon waayey?
Horta waa su'aal wanaagsan. Horta annagu niyow Muuse hadduu horta nimankaas isku dayo mar dambe inuu soo qabto, horta annagu reerkan madaxa iminka ka gurayna waxa weeye reerka laleeyahay 4K Habar Jeclo, waayo iyagaa mar walba annaga magaranaysaayey doorashaa laydiin qabanaya, waxan baa laydiin samaynaya. Nimankayna hoosaasiyey ee hubkaygii buurta ka soo dejiyey ee ciidankii ka soo dejiyey ee madaxa ka toogayna horta waa reerkaa Burco yaalla. Waa reerka waxaasoo dhan iminka noogu waa annaga, soo madgaran. Annagu Muuse maba haysano iminka, waxaanu haysanaa reerka la leeyay.
Adeer heede.
Bal reerkaa 4K ha noolaadaan, wallaahi way qoslayeen, wallahi. Bal
Wallaahi Habar Jeclo, wallaahi Habar Jeclo, Mawlidoo bilaash baad u haysataane. Habar Jeclo iska dhigo. Cidda idin hor taagan iyo cidda Garxajis taarget ka dhigatay iyo cidda Habar Jeclo idiin adeegsatay waa wada taqaanaane. Waa weliba Sacad Muuse jilib ka mid oo Madaxweyne Muuse ka dhashaye oo xanuun u haya Garxajise. Anigoo wax dili kara duco qaadan maayo goormuu lahaa. War heedhe.
Muuse wixiisu inaar waa bareen, tiisu waa caddahay, waa ninkaa toos u hadlaya le waad soo weerarayaa ee diyaar garooba. Laakiin reerka annaga munaafaqada nagula dhex jira ee kolba buurta ka soo dega, doorashaa la qabanaya, wallaahi bay ku mareen. Saddex wallaahiyood bay qabeen, wallaahi bilaahi tallaahi doorashaa la qabanaya, waa heshiiska saasuu ay annagaa heshiiska soo qaadanay. Waxa weeye nimankaa wax dambe loo soo raacayaa ma jirto. Maantana magtii aan bixinay iyo intii harsanayd oo waxbaa horta harsanaa, magta oo lama wada bixin, waa runtaasi. Oo dad baa dee magaranaysaa magtii lama wada bixin, qayb baan bixinay. Waxa weeye reerkiiniyo waxaasoo dhan annaga dhibaatadana geystay ee buurta lagu soo dejiyey ee hubkaygii magaranaysa kala badh ku wareejiyey nimankaa meeshaa jooga, horta waa reerkaa la leeyahay 4K. 4K-na Hargeysana ma joogayaan, Burcana ma joogayaan. Anu dhegtaan dhiigga u darayna, waayo Muuse dagaal toosu isagu nugula jira waan arkaynaa. Laakiin reerka hoose heshiiska nagu wada, Jaamacow, miyaanay reerka ahayn? Maxaa reerka noo keenay annaga? Sida
Waanigii arkaysay inaan meelihii la tegi karayn, inaan Garoowa joogay waad arkaysay, inaan tababara bixiyey, inaan ilaa Dani la kulmay, inaan garaadadii u tegey, inaan Laascaanood anigoo laandheera asaa laygu soo dhaweeyey. Meel aanu Muuse tegi karin iyo nin reer Sheekh Isxaaq baan saa isu taagay. Waxaan diyaar gareeyey 14 caaqil, 14 oday oo Habar Jeclaa iyo lix Garxajisaan diyaar gareeyey. Odayaashaan ku yidhi calanka soo qaato, oog isugu keenkeena oo aynu nabad qaadanno oo deegaankeennu oog buu ka bilaabmaa, nimankan dulmi iyo kibir baa loola tagaan dhammayno. Intiba way ii jareen. Adaa nabiga ka sheegaya qolkaaga way ii jareen. Horta haddaad Habar Jeclo maanta aad naf ka sugayso, riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku maanta waa adiga arkay maayarkii Burco 5 cisho ka hor waa kii hadlay, 7 cisho ka hor dawarsi bay dadkii reer Burco ugu tageen oo yidhaahdeen shubshub bariisa uun bal meelaha ah nalooga doono. Habar Jecle hadday naf leedahay bariga Burco ay degtaa, dadkoodii baa baktiyu xalaal yahay. Waa Hargeysa iyo Berbere iyo Burciyo gabi.
Maxaabiistoodii baa ayaan laga hadal, sax, aad iyo aad. Waar Jaamac, waxaad Jaamac, waxaad samaysaa live soo galo xagga baan kaa soo qabanaya.
Jawish baa iyo
Waxaad samaysaa mataqaanaa live intaad soo fadhiisato xagga baan kaa soo qabanaya muraayadda, halkaasaan ka wada sheekaysanaa, saa samey insha Allah.
Baa.
Waay, xaggaa ka soo qabso insha Allah. Waay, codkaa googo'ay. Waay, waar soo dhawaada dhammaantiinba. Horta barnaamijkaan iska bilaabaynaa. Waxa weeye shaashadda garaac saaxiib bayla way wada maqlaysaan soo maha? Codkaa soo noqonaya laleeyahay. Okay, waa caadi, caadi baan ka dhigaya. Waay, horta niyow, waxa weeye annaga maanta dagaal bay noo tahay. Wallaahi dareyskaygii iminkaan soo xidhanayaa, dagaal bay noo tahay, wax dambe oo la sugayaana ma jirto. Ninkiina wuxuu caddeeyey maanta, markii horeba anigu waxaan lahaa ninkan doorasho ma qabanayo, ninkan Muuse dagaal buu rabaa. Maanta waxa weeye waxaasoo dhan wuxuu socday xisbi hebel, xisbiga Wadani baa magaranaysaayey buurta galay oo fareen baa magaranaysaa walba dad laayey oon soo qabanaynaa, waa dambiil oo fareen. Waxa weeye sheekadii horta annagaa lanagu soo rogay, sheekadii annagaa dhekada lanaga saaro lanagu soo rogay. Buurtaa waxa weeye dee niman baa tegey, waa run, waa la laayey, taa ma dafirayno. Nimankii la laayey waxaa la yidhi magtoodii bixiya, magtoodii bixiya. Magtii badhna waan bixinay, barhkii kalena waa loo soo waday, barhkii kalena waa loo soo waday. Weligeed baa dee dad la iska dili jiray oo magaranaysaay 20 ciidan ay haayeen, mid baa madaxa lagaga istaagay, waa ka xumay horta ninkii Gabooye madaxa lagaga istaagay, isaga magtiisa waa bixinay. Gabooye horta magtooda iyaga waa siinay, ninkii madaxa lagaga istaagay Gabooye, laakiin waxaanu la yara meeraysanay runtaa wanaagsanay kuwii kale magaranaysaa ee ka soo jeeday reer Berbera waa la meeraysanay kuwaas, kuwaa mag ma siinayno, kuwaa mag ma siinayno reer Berbera, iyaga waa la meeraysanay, laakiin reerkii Gabooye iyo kuwii kale magtoodii waa bixinay. Waxa weeye Muusow, mar haddaaba tiri saaka oo dee khudbadaadi ku sheegtay oo tiri waxa weeye nimankaasaa qaranka jebiyey oo ma garanaysaa Gooja Cadde wixii ciidamada soo jebiyey oo dhan annaga dhakadaad naga saartay. Horta waxaan kaa dhegaysanayna maaha, waayo annaga buur baad noogu timid. Qofkuna xaq buu leeyahay inuu isdifaaco haddii gurigiisa lagu imaado, waana mujaahid qofkaas. Macnaha waxa weeye xaqudir buu noqonayaa, waa qof ehlu janna ah hadduu isdifaaco oo uu ku dhinto meeshaas. Waxa weeye ciidamada Gooja Cadde horta waxa aan la yaaban oo kale oon runtii aad ula yaabay ninkaa Muuse Bixi la leeyahay. Soo wada dhawaada dhammaantiin, Fatxiya aad bada salaamaya, soo dhawaada. Waaye war waxaan iska qaaday, suga, waxaan iska qaaday. Waaye, waxaan idiin sheegaya, waxaa kaloo idiin sheegayaa ninkaa Muuse waxa uu caddeeyey maanta inaanu dan ka lahayn maxaabiista ku xidhan meesha la yidhaahdo Gooja Cadde. Meesha Gooja Cadde maxaabiista ku xidhan Muuse Hooley wallaahi dan kama laha. Wallaahi reerka niofoorka ee meeshan 400 oo nin annaga waxa naga xidhan baan malaynayaa adigu ma gaadhaan 20 ma gaadhaan. Waxa kaloo dhanna waa reer weyn. Reerkan meeshan ku xidhan ciidankooda uu ku jabay ee lagu haysto dan lagama laha miya? Waxa Muuse uu leeyahayba aniga waxa Gooja Cadde xataa Muuse hadal qaadin dadkii lagu xidhxidhay ee saraakiishii 1500 ee la dilay, 400 ee xidhan, dadkaas waa looma ooyaan. Soo mad garan? Waxaanu ka hadlayaa Muuse uu iminka annaga noo haystaa 20 qof oon ku dilnay buurta ayuu noo haystaa ninkaas. 1500 baa laga dilay, 1500 miyuu raadsado? Bal inuu dullu yahay waxaad ku garanaysaa. Annagu 20 qof baanu dilnay, 1500 baa lagaa dilay Muuse we, 500na waa laga hayaa. Maxaad kuwaa uga hadli weyd? Mise raggaa kale waad ka baqanaysaa miya? Nimankaa kale waad ka baqanaysaa soo ma? Ha, wuu ka baqanaya kuwaas, kuwaa wuu ka baqanayaa oo waa ka yar, ma garanaysaa, ka weyn iga qabo, ka yar iga qabo, ka weyn igu soo daaweyn. Waxa weeye nimankaa Dhulbaante mar qura afku kagama dhicin saaka, ma odhan Dhulbaantaasaa sameeyey, waxaasaan sameeyey. Arrinta diyaaradaha waan ka hadlaya iyo qorshaha diyaaradaha meesha laga soo iibiyey, cidda lagu weerarayo, wallahi waxaasoo dhan waad ii haya. Waddanka xataa laga soo iibiyey baan halkan ku haya. Waxa weeye war annaga niyow ninka laleeya oo fareen oo dagaalkaa hogaaminayey Hargeysa ayuu joogaa. Haddaa wax ka qaadaysaan iyo haddaad la dagaalamaysaan, bal waxa aad ka heshaan baa leedihiin. Orda u taga, orda u taga. Inuu hooyadiin ku weys waayo, hooyadiin u geeyo waxaa ka hadlaysaan. Nadal nadal baa twarya. Soo mad garan? Annagaa dadka dilnay, annagaa magaranaysa. Haddaad iminka u tagtana madaxaa lagaa soo tooganay adiga laftaada Muusaa. Soo mad garan? War wax qaran la yidhaha oon anigu aaminsanna ma jirta adeer, maadaama saa u hadlayso.
Waxa weeye dowlad baanu samaysanaynaa, madaarka iyo sayladda iyo magaalada Hargeysa laiga guuraya aniga. Muuse waa diiday doorasho soo maha? Qaba gabiilaydaadii iyo arabsidaadii bad wallahi tegaysa oo billahi tegaysa. Aniga dee ii joogi maysa meesha, aniga Hargeysa ii joogi maysid, maadaama doorasho diiday ood waxba qaban weyday soo maha? Adeerooroo xaarshin qabaan ku leeyahay daba anigu meeshan ima joogaysa. Waxa weeye haddaba idiin sheegay, dhegeysta oo soo qabanaya warniyow. Horta diyaaradaha arrintooda waan ka hadli doonaa, laakiin khudbaddaa maanta ninkaa jeediyey Muuse dankamuu lahayn. Maxaabiistii ku xidhnayd meeshaas wixii lagu dilay ciidanka waxaa shirqoolay, marka runta laga hadlayo, odaygii la odhan jiray Nuux Taani, Nuux Baasta Macaani ayaa wallaahi ciidanka ku yidhi ka soo baxa. Ciidanka wuu la hadlay, telefoon buu kula hadlay habeennimadii, anigu warka waan hayey. Waxa uu ku yidhi ka soo baxa, ma garanaysaa, Gooja Cadde. Ciidamadii markii ay reerkiisii oo dhan way ka soo baxeen, gaadiidkii oo dhanna way soo kaxaysteen, soo mad garan. Markay gaadiidkii wixii oo dhan ka soo baxeen ayuu ku noqday odaygii muxuu ahayey hebel Bootaan la dhahaa ee 4K ee meesha lagu qabtay ayaa ku noqday oo magaranaysa isgaadhsiintii xataa waa laga qaatay, isgaadhsiintii telefoonka, hallow hallow, magaranaysaa, baalkan yare, magaranaysaa, lagu wada xidhiidho connectionka ah, xataa Nuux Taani waa ka soo qaatay. Faysal Cabdi Bootaan waxaa laga qabtay meesha la dhahdo Yogoori, waayo telefoonna ma sidan, gaari buu dhex saarnaa, inama yar baa qabtay, waa arkayseen. Ciidankii waa qaybna waa jabtay, qaybna waraabaha Cali Harti baa ka dhargay, qaybna maxaabiis bay noqdeen. 1500 la ciidanka la qarinayo. Waa runtaan ka hadlaynaa, waxaanu qarinaa ma jirto, runtaan ka hadlaynaa. Shaashada garaac. Waxa weeye ciidankan maalin walba aniga dhakada laga saaray la leeyahay oo fureen baa dadka jabiyey. War oo fureen 20 buu dilay niyo, 20 buu dilay niyo, 20kaasna dee Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Ma wax kale waanu samaynaa, waanu garanayna. 20kaasoo gacanteeda ku maqan yihin 20kaas wanuu heega oohin badan horta. War 20 qura anagu dilnay, waa 20 qur, waa 20 qura, 20 qura noogu sabri laadin miya? Naaguu dhalay 100 bale hartii misuud ka dilay 1500, harti 1500 buu kaa dilay, mana hadalaysid. Aniga sidaad 20kan u dilay markaa u daba socotaa, haddaba soconin. Ilaahay u naxariisto oo jannadiisaa geeyo. Ilaahay kolley u naxariisanaya, hadduu doono Ilaahay cadaabay, aniga maxay ka galay? Waxa weeye dadkaa dhintay Ilaahay u naxariistaan leenahay, laakiin haddii aad naxariistaa ka daba timaadaan dee Ilaahay ciqaabaan odhan doonaa marka dambe. Waaye waxa weeye niyow anaga 20 baa nagu maqan, Ilaahay u naxariisto. Magtii kala bar waa bixinay, inta kalena waanu soo wadnaa, iyaan la degdegin, magta diyaar baanu la nahay. Laakiin haddii dagaal dambe lanagu soo qaado, wallaahi mag dambena bixin mayno. Waxa weeye waana idin xasuuqaynaa, waana idin laynaa wallahi, soo mad garan. Waar dadka kaleba 1500 bay idka dilaan, ma hadashaan. Annaga 20 laydka dilay maxaa ugu hadlaysaa? Waa qalad inaad ku hadashaa 20 laydka dilay inaad ku hadashaa waa qalad. Waxa weeye ciidanka yaa jebiyey haddaba, qodobkaasoo imanaya. Ciidanka waxaa jebiyey odayga la yidhi waa la dalacsiiyey. Horta waxaan aad ugu qoslay mataqaanaa, maalin dhowto waxaan arkay iyadoo la leeyay Nuux Taani baa la dalacsiiyeyoo waxaa laga dhigay generaalka Africa oo dhan oo ciidankii macaa waxay iyagu yidhahdeen mataqaanaa ciidankii buu ka soo saaray bay yidhahdeen Gooja Cadde. Horta iyagaa isku markhaati furay inuu Nuux Taani ciidanka Gooja Cadde ka soo saaray maalin dhaweyto, islahaayeen ku faana oo la siiyey shahaadada nabadda, la siiyey shahaadada nabadda ayaa Nuux Taani la siiyey. Waxaana loo siiyey oo la yidhi, sababtuna waxaa loo siiyey baa la yidhi wuxuu ka soo saaray ciidankii Gooja Cadde oo dadkii ma xasuuqin oo ma dagaalamin. Waa arrintooda, waa arrintoodo. Nuux Taani ciidanka isagaa meesha ka soo saaray oo ciidanka jabiyey. Wallaahi iyagaa qiraya oo billahi iyagaa qiraya, soo mad garan. Odayga Faysal Cabdi Mootaan iyo nimanka foorka ee meesha ku xidhanna waa la wanjalay, ilan waa reer iyagu diyaarsan oo iyaga in xabadda la iskaga dhiga jecel weyn. Iminka haddaad saraa xabad lagugu soo rido adiga moolida mid foorkaya iskaga dhigay ukaadi suldaan yaa lagu dila adiga anaa dhimanayay. Ruuxu dhimasho jecela ma aakhiradan talow maxay ma jannay sugayeen talow, ma jannay ku ogyiin meesha way xabadday ku yaacayaan si roobka. Marka waxa weeye ciidanka waxaa soo jebiyey ninka la dhaha Nuux Taani ayaa magaranaysaa soo jebiyey oo Faysal Cabdi Bootaan kaga soo cararay meesha Yogoori. Faysal waa la qabtay, gaadhigii waa la qabtay, ilaa ninku wax isgaadhsiina mu haysan, macnaha isgaadhsiin ma haysan. Ciidanka wixii oo ay haysteen oo dhan Gooja Caddaa lagu qabsaday. Xadhiggii isgaadhsiinta telefoonada lagu wada hadlayay waa la jaray. Isagoo oo halkaa gaadhi dhooliyo saaran oo gaadhiga caafimaadka saaran ayaa ninka Faysal Cabdi Bootaana la qabtay. 400ee la hayana isla habeenkii baa la qabtay. Nuux Taani reerkiisa wallaahi waxa laga qabtoo badan ma jiraan. Iminka xataa kuwan TikToka soo gala, ilaa waa kii Gooja Cadde joogay, maxaa loo qaban waayey? Habeennimadii bay ka soo guureen meesha, gebigooda way soo guureen. Waa reer dhan oo soo guuray Oo ma garanaysaaye in la qabto diida weyn, waayo iyagu way ogaayeen qorshaha way ogaayeen, way soo guureen. Markay oog marayaan baa ma garanaysaay ninkii Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankiisa ogaadeen. Waxay yidhaahdeen, maxaa u soo baxdeen? Mee Muusaan amray, waa soo la soo baxay, ha ku noqonin meesha. Isgaadhsiintii bay ka jareen markii dambena. Faysal Cabdi Bootaanna horta saasaa lagu qabtay. 400 ee nin ee xidhanna sirta waxay hayaan Nuux Taani, iyaga ayaa hayaa sirta. Nuux Taani iyaga haya shashada garaaca. Maanta haddii la soo daayana waxay ka warramayaan sidii wax u dhaceen, filinkii lagu dul matelay, filinkii la odhan jiray, ma garanaysaa, ee Tom Cruise matali jiray ee Double Face la odhan jiray, Double Face. Nimanka filinkii baa lagu dul matelay. Isgaadhsiintii baa laga jaray, cuntadii baa laga jaray, laydhkii baa laga jaray, waa loo gurman waayey. Ciidankan 1500 ee la dilay maxaa dilay mataqaanaa? Waxaa dilay waa Nuux Taani. Wuxuu yidhi, shidaal ayaan loo dirin, cuntana ayaan loo dirin, yaanan loo gurman buu yidhi. Ma garata? Ilaa ciidanka waa loo gurman waayey. Ciidanku imsuu dagaalami karaa? Ciidanku haddaa sharciga dowladda wax ka taqaanaan, ciidanku wuxuu dagaalami karaa muddo 6 saacadooda. Markay Faysal Cabdi Bootaan 6 saacadood meelahaas ay de meeshii joogeen ee wax walba ka go'een, nimanka ciidanka haddii 6 saacadood dagaalamaan oo loo iman waayo, waa la jebinaya ciidanka. Waxa weeye wuu ku dhegaystay telefoonka, waa markii dambena khadkaaba la jarayba. Xataa niyow hawada waxaa laga saaray gebiga telefoonadiiba, airsbe gebiga magarasa wixii dhan waa la saaray. Marka ciidanku intii marka la leeyahay 1500 ee lagu soo ururinayo meydkooda, Ilaahay horta ha u naxariisto, ee lagu soo ururinayo magaranaysaay go'yaasha, waa ciidan loo gurmo waayey. Waxna gaaja u dhinteen, waxna rasaas baa laysay, waxna Cali Hartaa ka dhargay. Dadkaasi waa la dayacay. Dadkaas hooyooyinkaas Muuse maanta in la xidhay ahayd, Muuse Hoole maanta inuu jeel ku jiray ahayd, Nuux Taani inuu jeel ku jiray ahayd maanta. Iyagaa dadka u gurmo waayey, laydhkiiyo biyihiina ka goostay, ciidankaana laayiniyo. Hadday run la doonayo, 20kan qofna dee buurtaasaa lagu dilay Gacan Libax. Taa anigu taa ka murmi maayaba. 20kan qof ee la dilay buurta Gacan Libaax baa lagu dilayey. Bal 20ka halkaa inoo dhiga oo 20ka la dilay la leeyahay madaxaa lagaga istaago oo fureen baa dilay. Annagaaba bixin doonne, annaga saldanadaaba bixin doonne. Garxajise, war annagaaba bixinayna magtaa 20ka, annagaaba bixinayne. Bal waxaa noo xisaabisaan 1500 ee la dilay, ee waraabaha waxa la dilay, waxa la boobay, waxa la dhacay, waxa la magaraysaa qoorta laga gooyey, 1500. Bal Muusow kaalay oo nala gartano, 1500 xaggaad geysay waaye? Bal noo sheeg. 20 qof baad ka hadlaysaa oo la leeyay oo fareen baalkaa madaxa kaga toogtay. Ya kun 20 qof maxay yihiin? 20 qof, 20 qof baad la qiilinaysaa miya? 20 kalena dilayna haddaan doonno imika right now, naga ka bax meesha. 20 kaloo adigaa baan dilaya wallah. Niic baad meesha ku haysaa kaaga Ciise Muuse. Waxa weeye, dhegeysta horta, 20kan la dilay waxay u badan yihiin Ciise Muuse ayay u badan yihiin. Waa nimankii reer Berbera ayaa meesha ku dhammaaday oo dee Muusaa soo adeegsaday moogta. Muuse ayaa subaxii yidhi, Ciise Muuse ordoo buurta ugu kora buu yidhi oo fureen. Jibriil Abubakarna wuxuu yidhi, waar haw tegin oo fureen anaa qaadho, madaxuu wax ka tooganaya. 20kii markii la dilayna, innaa lilah, 20kii markuu cunay oo fureenna, intii kalena dib u yaaceen, way yaabeen. Waxay yidhahdeen, waxaan muxuu ahaa bay yidhahdeen. War waxaan bahalkii muxuu ahaa, yaxaaskii yaxaas ku dhalayeen buurta u fuullay muxuu ahaa bay yidhahdeen. Soo mad garan? Marka nimanka Ilaahay u naxariisto, Ciise Muuse waa dad wanaagsan weeyaan, laakiin qadarkaa ku yimid, qadarkaa ku yimid. 20 baa laga dilay. Ilaahay u naxariisto 20ka Ciise Muuse, waa rag wanaagsan bay ahayn kolley, in la dilana ma ahayn oo fureen oo waa degdegtay, waa degdegtay. Gacantaada dib u dhig, dib u dhig gacanta. Waaye gacan kulul baad ku qabatay nimankaas. Waxa weeye markaa niyow meeshan 1500 baa ayaa lagu shaqoolay. Faysal Cabdi Bootaan iyo wuxuu guutada watay oo dhan meeshaasaa lagu qabtay. Waxa weeye ha laga warramo ciidankaa ku jira 500 waxaa laga damacsan yahay. 500i ma dad horta dad ma laha miya? Waxaan mawcilla horta. War 500 ee lagu haysta Laascaanood wicil miya? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan maanta isweydiinay, suuqaan joogay, suuqaan maanta joogay, waxaan isweydiinayay, shaashada garaac waad soo qabanaya, waxaan isweydiinayay, war talow, talow baan lahaa, dadkan niyo Gooja Cadde, dadkan Gooja Cadde lagu boqola ee 500a, dadkan Gooja Cadde lagu qabtay 500a, dad ma laha miya? Mawicillaa dad magala soo dooda ma laha miya? Ayaanay maxaan beenta daaya inaad dadka lagu qabtay Gooja Cadde yaa shirqoolay? Nuuxtaaniga Hargeysa joogaa shirqoolay de. Soo madgar reerihii xataa la shirqoolay waabay iska faraxsan yihiinba.
Niw dadkan niw dameer xumaa niyo talow. War aniga haddii ma garanaysaa ee 100 layga qaban lahaa, haddii layga qaban lahaa intaas, wallahi inaan la wada joogin Somaliland, wallahi inaan la wada joogin. Ma fahanti? Aniga dad baaba dishaa laygu haystaa, laakiin bal dadkan la shirqoole lagu haysto meeshan, Muuse mar qura ka hadli maayo. Muuse maanta isagoo afka saa u taagaya mar qura mu odhan ciidamada 500 ee Laascaanood lagu haysto xaaladoodu waa saa iyo sidaas, saasaan ugu talagalnay, waa arrintu saasay u dhacday, dagaalka saasaa lagu qabtay, waxaasay qabaan, xataa ma odhan. Waxaa horta ogaataan, waxaa ogaataan qof waloo Muuse u dagaalamayo inaad saa ku dambayn doonto. Xataa wuu soo hadal qaadi waayey, wuxuu ka qashaafay oo uu ka xishooday, ma garanaysaa ii kaadi, wuxuu ka khashaafay oo uu ka xishooday Muuse inuu nimankaa maanta soo hadal qaado oo yidhaahdo waxa iyo waxaasay qabaan, xaaladoodu waa saa iyo saas, waa saas, ayuu diiday. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, dadkan meesha lagu haysto anigu waan yaabanahay, talow dad ma dhalin miya? Dee dad ma dhalin, waa wicilaan malaynaya, wallahi saasaan malaynaya. Waayo waa loo hadli lahaa, waayo waa la difaaci lahaa, waxa la odhan lahaa Muuse maxaad uga hadli weyday nimankaas? Waxa weeye nimankaas Dhulbahanta ayaa u xidhan yihiin, Laascaanood bay ku xidhan yihiin, diyaaradaha lasoo samaystayna waa ka hadli doonaa. Ninkaa Muuse waxaan leeyahay, Muusow oo fareen baa dad laayay oo waa soo xidhayaa soo madaran, waan soo sawirkiisii ma wada sidataan waay. War bal mujaahidka sawirkiisa aan soo saaray, suga, waa kan sawirkaasay soo saareen. Heego heego, sawirkaasay la meeraysanaysaa, sawirkaas ma arkaysaa? Waa kaas, sawirkaas ayay horta la meeraysanayaan, ma arkaysaan? Sawirkaas waxay yidhaahdeen oo fureen baa maxkamad la saaraya, ma arkaysaan?